Annagu wax kaloo odhan mayna, waxaanu leenahay markii qorigaaga la qabtay ee la islahaa kashifa unbaad war saxaafadeed qabatoo tidhi la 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 la, noocan iyo noocan baa dilaacay, xilo maran baan meesha ugu yimi, iyo sidan iyo sidan baa dilaacay. Basaas baad ahayd marka horeba lasoo dirsaday, basaas ayaad ahayd marka horeba lasoo dirsaday. Basaasnimadii ku noqo. Kulmiyana halkaad ka taagantahay waa la ogyey, Wadaniina bartaad ka taagantahay maanta waa la ogyey. Waar isbahaysiga iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo walaalaa. Xirsi baa hogaaminaya, odaygaa maxay ahayday Xuseen Axmed Caydiid baa hogaaminaya. Waa laba nin oo miisaan leh. Labada reeray kasoo jeedaana waa laba reer oo ficil leh, miisaan iyo muuq kule Somaliland, oo Somalilandnimadu ay ku adagtay weeye. Nina Balligubadlu kasoo jeedaa, nina wuxuu kasoo jeedaa maxay ahayday bariga gobolka Burco. Waa nin Habar Jeclaa, weliba Habar Jecla markaan kaaga imaado waa nin Axmed Faaraxa. Waa laba nin oo kaa miisaan weyn weeye. Laakiin adigu waxaad ka ciyaartaa Boobe Yuusuf Ducaale oo xafladihii aad ka ciyaari jirtay. Kuu tirin mayna gabaygii inaan Nuur Fadal soo qaatay, kuu tirin mayne. Qadaadka dambaad indha ku leedahay, qadaadka dambe indha ku yeelo, wajaahada hore indha kuma lihide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasanna wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadanibu noqonaya markuu ina Jirda uu xilkiisa u laaco. Cabdiraxmaan Cire marka maanta caawo madaxweyne laga dhigo, ina Jirda madaxu Cabdiraxmaan Cire markuu shantiisa u laacana, ina Jirdaa madaxweyne noqonaya Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin u da-yar, 40 sannadood buu maanta maraya, 40 jir ayuu maraya. Isagaa la wareegaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaad caawi isagii aad uga tagtay, maxaa yeelay Cabdiraxmaan baa caawo la tashaday oo meel la soo istaagay raggii xilka iga eriyey anoo 5 bilood aan waxaan ku dhadhamin xilka, raggii iga eriyey buu Cabdiraxmaan caawo Cira la saftay. Cabdiraxmaan Cira uu la safanaya, uu la safanaya, nin Habar Jeclaa uu la safanaya. Haddaanu qabiil ka hadalno, nin Habar Jeclaa uu la safanaya. Daahir Cali Soobaa qabyaalad lagu yaqaani, laakiinse annagu Isaaq baan kasoo dhex baxno. Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa labada reer ee isku shubshubanayo, oo waa labada reere keliya isku shubshubanaya, waa la ogi. Waa labada reere keliya isku shubshubanaya caawa xilka Somaliland. Arab baa soo dhex galay. Cabdiraxmaan Cire habeenka uu xilkiisa u laaco, wallaahi ballan baan ka qaadaya, bilaahi tallaahi ballan baan ka qaadaya. Somaliland jiilkii baanu nay imika u kacay, Somaliland ficilkeedii baanu nay, dhalinyarteedii baanu nay, baarlamaanka Somaliland baanu ka sharaxanay. Waanunu iman doonaa haddii uu waktigu noo saamaxo, haddii Alla idmo. Xisbiga Wadani baanu ka sharaxanay, waanu ka sharaxanay. Cabdilqaadir Jirde, Cabdiraxmaan Ciro maalinta uu ustaa uu u saara madaxweynaha, Cabdilqaadir Jirde waa madaxweynaha Somaliland. Xaqsoor baa dhacay. Wadani xaq, Wadani iyo Xaqsoor maxay kala ahaayeen? Reer Xaqsoor Wadani buu maanta leeyahy, reer Xaqsoor Wadani buu maanta leeyahy. Cabdilqaadir Jirdaanu xilka saarayna anagu, qabiil baanu u furaynaa imika bartan. Waarba Boobe Yuusuf Ducaalow, Kulmiye waad isku dartay Muuse Biixina maalinta uu xilkaa uu qabsado, ninka uu jahanabo ugu, ninka jahanabo uu ka waraabinayo ugu horeeyaa waa adiga. Muuse Biixi ma naf buu ku hayaa? Anaa naf ku hayay, anaa naf ku hayay. Muuse Biixi naftu ku hayaa maxay tahay? Waa adigii bartaa ka caayayay Muuse Biixiye adoo wadaniye. Anna waan ku karbaashay anoo kulahaa Muuse Biixi waxaan ku dhacay oo kuu laaluushaayey oo kuu fangaraynayey oo waxaan ku idhi feedhayda barta ugu dambaysa kuugu isticmaalayay sidaad Muuse Biixi aada u caayi lahayd. Ninkii kuu isticmaalaya anigoo ahaa ayaad haddana caawa adigiyo Xirsiida wada siimi maaye. Wuxuu ka taagan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu ka taagan yahay Somaliland, gul buu ka taagan yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu kasoo saarayna anagu qur baanu joognaa, website baanu kala soconnaa, TV baanu kala soconnaa, mediahaasaanu kala soconnaa wixii kolba kasoo kordhaa. Marka anagu war uma haynee, insha Allahu tacaala war saxan, war khayr leh, war ummadda Somaliland oo dhani ay ku faraxdo madasha wadatashiga Somaliland ha kasoo baxda baan. Laakiin Boobow hebel baa waxaan yidhi annagu kaasmici mayne.
War xafladahaagii baad dib ugu noqonaysaa iyo buuggii yaraa ee xumaayaad qori jirtaad lahayd qosol qosolka dee hebel baa bartaa ku xaaray ayaad soo qoraysaa ee ku noqo. Habeenku Muuse Biixi uu qabsado barta Cabdiraxmaan Ciro, waxba ku mustaafirin maayo. Cabdiraxmaan Ciro waa oday Soomaaliyeed oo waxaan ku nin dictatornimo soo maray oo waxaan ku uri nin soo maray power maahe, laakiin Muuse Biixi habeenka uu qabsado Somaliland intaad kasoo baxda Jabuuti kaale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele nabad ahaana ku siiyo xaafadda Belbele, xaafadda Belbele ama Kaatatur waa inaad degtaa ku siiyo. Ya Muqdisho dee holac baa ka dhacaya. Muqdisho maadaa tegi karaya? Nin Sacad Muuse baa tahay, nin Sacad Muuse baa Muqdisho tegi karaya? Nabar Yoonis ama Nabar Jeclaa ama nin Ayuub ama nin cid kale ahuu tegi karaya, laakiinse ninka Sacad Muuse Muqdisho tegi karaya ee wax laga qoraya la odhanaya waxaan ku uri Isaaq ma noo keeni karaya? Ma adiga ma Nabar Yoonis ama Nabar Jeclaa baa wax loo keeni ayaa odhanaya, ayaa la odhanayaa oo aanu qaadano la kaalaya. Xasan Sheekh Maxamed ninkaasuu nabadgelinaya, laakiinse adiga ku nabadgelinaya, gowracaya adiga. Maca salaama.